Wiilkii yar ayaa si dhaqso leh u galay hoosta baabuurka, wuxuuna bilaabay dayactirka. Qaar badan oo ka mid ah xubnaha kooxda ayaa shaki ka muujiyey. Istaag, istaag saxiib, gaalkaa igu dhegane, saddex mar copy link ii taabo, follow na isoo dheh, waa 10koy dambe ee Ramadaane. Ma ay rumaysan karin in wiil yar uu awood u leeyahay inuu hagaajiyo baabuur tartan. Qaar waxay u maleeyeen inuu iska faanayo. Laakiin wax yar kadib, wiilkii ayaa ka soo baxay hoosta baabuurka. Markii la hubiyey, waxay ogaadeen in uusan keliya hagaajin baabuurka, balse uu xitaa kordhiyey awooddiisa guud. Baabuurkii wuxuu noqday mid ka sii xoog badan sidii hore. Sababta uu wiilkan yar aqoontan badan u lahaa waxay ahayd mid qarsoon. Wakhti hore isaga ayaa ahaa haliyey caan ka ah dunida tartamada baabuurta. Dad badan ayaa u yaqaanay boqorka tartanka. Laakiin cadowgiisa ayaa khiyaano u dhigay. Waxay siiyeen daroogo, waxayna ku eedeeyeen wax uusan samayn. Markii uu miyir beelay oo uu mar kale soo toosay, wuxuu ogaaday in jidhkiisu isu beddelay mid wiil 10 jir ah. Noloshiisii oo dhan ayaa isbeddeshay. Dadkii hore ee garanayay ma aqoonsan karin. Sababtaas awgeed, kooxda ay lahayd gabadha uu jeclaa ayaa sidoo kale weerar kala kulantay koox kale oo tartamaysa. Hogaamiyaha kooxdaas ayaa si cad u sheegay caqabad. Haddii ay lumiyaan tartanka, kooxda gabadha ayaa si buuxda u lumin doonta naadigeeda.